Qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, oo subaxnimadii saaka ciidamada bileyska gobolka Togdheer oo kaashanaya ciidamada CID da ayaa xabsiga u taxaabay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaana warbaahinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka hadleen xadhigga loo geystay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xadhiggaas sidaanu ku war hellay waxa uu daba socday muuqaallo uu ka soo qaaday jeelka magaalada Burco. Runtii waxaa isweydiin leh, suxufiyiinta oo keliya ayuu xadhigu qabtaa baan u malaynayaa, waayo inuu jeelka galo oo wax ka soo duubo cid baa mas-uuliyiinta halkaa joogtay ayaa kula socotay. Waxaan ku baaqayaa in wariyaha xorriyaddiisii loo soo celiyo, ama haddii uu kiis ku jiro sifaha ugu habboon loo soo maro.
Runtii waxaan maanta dhammaanba wariyaasha halkan isugu yimi ay cambaareynayaan, aanu si weynna uga xunnahay xadhigga xaqdarrada ee loo geystay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Runtii waxaan u aragnaa ayaan darro weyn oo soo wajahday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan u aragnaa in lagu tumanayo xuquuqdii uu lahaa qofka wariyaahi.
Runtii waanu ka xunnahay xadhiggaasi lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanu ka xunnahay oo kale in iyadoo sifo sharciga aan la soo marin Cabdimaalig lagu weeraro xaruntiisa ama xafiiskiisa magaalada Burco oo lala wareegay guud ahaan qalabkiisii.
Uu noo sheegay markaan ugu tagnay ku booqannay goobtii uu ku xidhnaa ee qaybta booliiska in lagu haysto laba arrimood oo ay ka mid yihiin arrinkii dalqalka iyo sidoo kale arrimaha Itoobiya barnaamijyadii uu ka diyaariyey in la garto ayaa wacan. Midda kale, barnaamijyada Itoobiya waxaan ka sheegayaa inay tahay wax khalada, waayo waxaana dal gaara baynu sheeganaa. Arrimaha lagu xanto waxaa ka mid ah in Somaliland Itoobiya laga maamulo.
Waxaan aad uga xunnahay xadhigga lagula kacay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo saaka ciidamo aad u tiro badan isku hareereeyeen, xadhig aan munaasib ahaynna ay u xidheen, isagoo haddeer ku jira qaybta booliska gobolka Togdheer, isagoo haddeer ku jira. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Togdheer, Cabdimaalig sida loo xidhay waa si sharci darra ah.
Waxa weeye warbaahintu shaqadeedu in ay xogta dhabtaa hesho oo ay dabagal samayso oo ay bulshada tusto xaqiiqda dhabta ay u soo gudbiso. Isaguna waajibkiisa ayuu gutay, jeelkana iskamuu gelina, ninbaa u sii daaya, taliyaabaa haystooo mas-uulka ah oo u sii daaya oo u fasaxay. Waxaanu leenahay waa khalad, waa xaqdarra xadhiga lagula kacay weriye Muuse Coldoon.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa soo badanaya tacadiyada ay kula kacayaan suxufiyiinta madaxa bannaan, walow maxkamadda sare ee Somaliland soo saartay go'aano ah inaan suxufiga la xidhi karin isagoo ku guda jira howlihiisa shaqo, balse arrinkaasi waxaa ka dhiga adeegtay xukuumadda oo awood u sheeganaysa suxufiyiinta Somaliland. Xukuumaddii ugu xadhiga badnayd xukuumadihii kala gedisanaa ee soo maray Somaliland. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Burco.